Hello, asalaamu calaykum asxaabteyda channelkay ku xiran. Asxaabteyda, say tihiin? Soo ma fiicnidiin? Asxaabta waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada inay soo marinayaa. Asxaabteyda, haddaa channelka cusub tahay, subscribe hooste, like and share, insha Allah. Haddaa soo laabanaysidna, soo naqsho wacaan. Maalintaa ku wacnaato, habeenkaa ku wacnaato, meel kastaa joogteen ha idin wacnaato. Soomaaliyadana Ilaaha israaciyo, Ilaaha qalbiga ha isku wanaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed inay isjeclaadaan, isdhoorsadaan Allaha tuso. Soomaalinimada waa la ciribtirayaa, guys, waana la ciribtirayaa. I swear God, baryahan dhanaa oynaayay. As you guys can see, I'm still sad, I'm still crying, fahanti. I'm a bit emotional. Asxaabta, aside from me being emotional, asxaabta, waxaa la yaabaa arkay aan ku qoslay. Reer Xamarka waxay dhihi jireen, "Cimrigaa raagay geel dhalaayo isku tusaa." Walaa bila, to be honest, ani weligay geel dhalaayona ma arkin. So insha Allah Ilaaha ii raajiyo cumrigeyga, wadankeyga hooy Allah igu celiyo, insha Allah geel dhalaayona arko. Anoo Muqdisho tagay, Muqdishona weligay ma arkin, guys. Maxaa lahayay, I've never been to Muqdisho. Ilaa ii kasiina arko, insha Allah, one day. Magacaasaaba nacayba, Xamar Cadey inaa dhaha waaye. Magaca Muuq Disha, magacaas magaaladaas laga bedelaa uroon, madaxtooyadana laga bedelo, insha Allah. That's another video aan ka hadli doono, insha Allah. Guys, waxaa rabay maanta inaan ka hadlo maxkamadda gabdhaha famouska lasoo saarayo, oo gabdhahan mar hore inaan ka wada hadalnay, oo wiilka isku diray wadanka ka tagay, Jabra isku diraa la dhahayay. Gabdhihii sotay lasoo daayay. Maxay tahay hadda mashquulka ummadda Soomaaliyeed la mashquulinayo maskaxdooda? Because yesterday waxaa naga dhimatay intaasoo boqolaal oo ruux ah naga dhaawacantay. 64 qof wadan uu ka dhaawacmay, 37 ruuxna ay ka dhimatay, 114 ruuxna laga dhaawaco, dhismooyin laga bambeeyo, maal iyo nafba meel ay ku baxda noo taalo. Wadan oo muun tacsiyo u taalanahay. Maxay tahay sababta Dhowculo isku dagaalay le hadal malacyacni qabyaalad isku dagaalay maxkamad loo soo saaray? Aaway raggii maalinka lasoo dhaafinaya hubka walaalaheena Soomaaliyeed lagu dilaayo, dhalinyarada lagu dilaayo, dad lagu dilaayay, shaqada ku jira? Aaway askarta habeenkaas shaqeynaysay? Aaway maamulihii xaafadaas haaye? Aaway gobolka Banaadir, Liida Banaadir ku taalaa umalayaa, nimanka la aqaano? Aaway maamulihii meeshaas haayay? Aaway saraakiishtii madaxda ahayd? Aaway? This time somebody has to be fired. It has to be accountable qof in loo sameeyo. Waraa wadankan in aan joogo America, waxaa laisku fireaa wax yar aa lagu fireaa nin wasiir ah hadduu sameeyo. Macdalaha iska daa soo xil haayo in la dilo intaasoo ruuxo qof ah. Iska daa askar waxaa lagu xiraa xabsi daa lagu geliyaa wax yar uu dhaco ayagoo maxalaa shaqada ku jiro, because waxaa lahay, "At that time you were at the job. Why you didn't do your job? Where were you?" Marka adis baarada kuu taalay, dadka baar lagu dhahay, aaway? Aaway ragga baaray gaarigan lasoo daayay? Aaway isbaarada raggii taagnaa? Dadkaas maa maxkamadda lasoo saaro? Guys, it doesn't make sense. Soomaalida waxa ka qaldan maskaxdooda, mise ummadda anayto in waxaa loogu talagalay lalaayo? Maxaa ka socda Muqdisho hadda? Waxay noqotay all eyes Xamar oo Muqdisho. Magacaas waa Muqdisho in laga bedelo magaaladaas. Muuq disho, muuqay dishaa. Muuqiina iska disheen, reer Xamarow, muuqiina iska disheen, muuqiina iska disheen, maalkiina iska disheen, xayawaanadiina iska disheen, dadkiina iska disheen. Anaga wadankan America, eyga, the dog, ma aragta, hilib ma cuno. Waxaa la siiyaa grains, waxaa la siiyaa waxyaalo kaleete. Idinka heer waxaa joogtiin eygii uu gacan qof bini aadan ula ordooyaa joogtiin, uu dadka hilibkooda eyga u cunoyaa joogtiin. Heerkaasaa gaarteen. Ee saas ay tahana, meesha oo dadkii oo dhibaatada sameeya accountable-ka ahaa lasoo qaban lahaa, Dhoocilo TikToker ah xabsi soo fadhiisisanaysiinaa joogtiin. Walaa bilaa afaarahana ka bax waayo. Walaa ani afaaraha baa ka baxay, videogana igu dambeeya. Shaqooyinkii kalaa galaya because one dhiikara igu ridaysiin, sokorada waaba qabaa, waa iska ilaalina, hergabna baasna wuu ihayaa. Waxaa rabta dhiikarina igu ridiin, reer Xamar oo dhiikar aa rabtiin igu ridiin, reer Muqdisho. Idinka reer Xamar waxaa u taqaaniin dadka cadcadka, laakiin reer Xamar waxaa lahaa dadka dhan Xamar joogo. Dadka Xamar joogow, Waxaa rabtiin inaad dhikar igu ridiin, inaad dhalinyaro kacdaan, mudaaharadaan waay, inaa ka mudaaharadaan farasta baloorta Xamar dhan ama Muqdisho dhan in laga dhigin capital city of Somalia. Wax lagu attack gareynayo waxaa waay capital citygaas aa lagu attack gareynaya. Waxaa kale lagu attack gareynaya waxaa waayey ummadda Soomaaliyeed hooygooda inaad tihiin aa lagu attack gareynaya. Waxaa kale lagu attack gareynaya waxaa waayey dad iska jiifa inaad tihiin oo accountabilityba qof dhan aa u qabanaynin. The person madaxa, maxaa lahay, meesha idin ilaalinayo oo nabadiina ilaalinayo, inaa accountability u qabanaynin. Waxyaalaha dhacay sia u dhaceen inaad ka hadlaynin, idinkana inaa iska jiiftiino. Oo maxaa lalahay, xayawaanada waxaa la sameeyaa ciidihii oo kale inta lasoo qabtaa, guriga lagu xirtaa, maxaa lalahay, coos la siiyaa, caano la siiyaa. Habeenkaas waxaa la xeywaan, labada xeywaan waa la qali rabaa beri subax, maxaa la ciid Caarafadoo kale. So saasaa noqoteen because saraca cadaa lala dhisayaa, laba askariyaa lala keenaa, midna waxaa waaye shicibkuu tooganayaa, midna waxaa waaye idinkoo baashaala hoteelo joogu madaxiina gadanayaa, kumanaan kunaa lala leynayaa. So we have to be inaan isku imaano dhalinyarada Soomaaliyeed, accountability la sameeyo, dadka waxa soo deeyay, dadka wax qarxiyey la raacraaco. Waraa investigators noqda, filmaanta badsada, filmaanta Amerikaanka fiirsada. Waxaa dadka lagu baraa si how to investigate thingsaa lagu baraa. Adi iskaa u shaqeyso xataa noqo, dadkan raadi, u gudbi. Waa dhimanaysaa laba jeer ama gacantaada xataa. Wallaahi maanta hadda ninkaas meesha qarxinaya hadduu hal wiil arki lahaa, bistoolo madax ka gelin lahaa, how many life uu save gareyn lahaa mataqaaniin? Guys, jiifka kaca. Ani waxaa familka waxay dhahaan hagalin Soomaali barbiye, hagalin afaarahan gee lagu dilin, laakiin I don't care. Maalinaan dhimanayaa, nolosha anito Ilaaha ii dhibta, sagaan iga qaadanay. Ani ma aaminsano qof bini aadan inuu naf goyni karo. Allaha gooyo, wax kasta waa sabab, laakiin sababa waxaa jiro see ku dhacday, ma fahanti? Dadkan maxkamadan iyo ismashquuliskan waxaa maalayaclaa u arkaa. Maxkamadda wax qabanayso raadraac ha sameeyaan, dadka waxaan sameeye hala soo qabto, dadka madaxdu ah meeshaan shaqadaa laga racdeeyaga naftikooda maxkamadda lasoo saaro. Habeenka qarax dhacayay, where were they? What were they doing? How did this happen? How, maxaa lalahay, Xalane ereyga kasoo baxee la dhahay dadkaaneyto meel ha joogaan, bulshooyinka meesha ayay iskugu imaanin la dhahay. How come dadka bulshada loogu gudbin la dhihin meelaha bulshooyinka ha tagina? How come dadka loo sheegay? Aaway madaxda ahaa? It doesn't make sense, ma fahanti? It's about time dadka accountability in loo sameeyo. Dhalinyarada Soomaalida inay kacaan. We need SYL in to come back, ay sameeyaan come back from the dead, come back from the dead. Waa dhimanuu siin, qabriga kasoo baxa. Reer Xamarow, qabriga kasoo baxa. Reer Muqdisho, qabriga kasoo baxa. Magaca Muqdisho ka bedela. Sometimes magac xataa waa waxaa lalahaa course waa magaaladaas, magac xataa in laga bedelo waayo, mafaad magaala madaxnimada xataa laga bedelo waayo, sifa ummadaas loo badbaadiyo. So come back, guys. Waa idin salaamaya, kheyra idin rajeynaya. Please and please, dhalinyaro, jiif kaca, waa jiiftiin laba ijeera, waa dilwaya, waa dhimanaysiin meeshaan. Beri haddaa hotelkaas uu qarxay, beri kale mid kale idinku qarxinaa. Meelaha public placeskana iska daa inaa aadin. Don't go to public places, guys. Waa idin salaama, kheyra idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.